Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada daawadayaal maqalkaaga bodkasti. Qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa sheeko aad u xiiso badan. Sheekadani waxa ay ku dhacday gabadh, waxayna tidhi: waxaan ahay gabar 20 jir ah. Markastoo aan ka soo noqdo goobtayda shaqada oo aan imaado gurigayga, waxaan arkaa wiil gaadhigiisu uu taagan yahay gurigayga hortiisa. Waxay tidhi waan la qabsaday muuqaalka. Dhab ahaan wuxuu ahaa wiil ay ka muuqato akhlaaq heer sare ah. Aad iimuu eegi jirin ee markuu isha igu dhifto hoos ayuu eegi jiray. Inkastoo aan dhibsaday markii hore, haddana waxaan dareemay farxad. Waxaan dareemayay inuu isugayo si uu ii arko. Wadnaha ayaa aad ii garaacma sida qof naxsan marka aan arko gaadhigiisa oo gurigayga hor taagan, isna uu ku jiro. Riyadaydu waxay ahayd inaan guursado ka hor inta aan wakhtigu iga dhicin oo aanan weynaanin. Inkasta oo gaadhigiisu uu yahay moodal ama nuuc qadiimi ah, taasina ay muujinayso heerka dhaqaalihiisa, haddana waxaan dareemay inaan danaynayo isaga, waayo waa qof akhlaaq wanaagsan. Waxaan hubsaday waxa haya inuu yahay jacayl. Waxaan isweydiiyey, hadduu gurigiinna garanayo uu yimi talow, muxuu aabbahaa kuu weydiisan waayey? Ma laga yaabaa inuu ka baqayo in la diido sababta heerkayaga dhaqaale oo kala duwan? Mar kastoo aan shaqada ka imaado ama shoobin iyo tukaamaysi aan u socdo, hoos ayuu eegi jiray isaga oo qajilaad iyo xishood ka muuqdo. Wuxuuna iska dhigi jiray qof wax ku mashquulsan. Waxaan is idhi, waxba ha eegin hanti iyo dhaqaale, mar hadduu sidaa kuu jecel yahay oo maalin kasta saacado kugu sugayo guriga hortiisa si uu kuu arko. Xitaa markaan galo guriga kamuu tegi jirin ee wuu isugi jiray si aan u soo baxo ama uu isha iigu xado. Waxaa niyad ahaan u diyaargaroobay inaan maqlo hadal ama tilmaan yar oo i siiyo. Diyaar baan u ahaa guurkiisa. Wakhtigii ayaa bil iyo bar kor u dhaafay. Maalintii dambe ayaan go'aan ku gaaray, mar hadduu hadli waayey, intaa ka badan ma sugi karee inaan anigu la hadlo. Darawalkii gaariga ayaan ku idhi istaag, kadibna waan soo degay aniga oo wadnahayga aad u boodboodayo ayaan ku soo dhowaaday. Muu ahayn nin qurux badan, haddana waan u diyaargaroobay inaan aqbalo guurkiisa. Daaqadda gaariga ayaan soo istaagay, isaga oo sidii caadada u ahaydba gaariga dhex fadhiya. Xoogaa baan yara gariiray, haddana cagaha ayaan dhulka ku adkeeyey oo ku idhi, iga raalli noqo, waxaan ku arkaa maalin kasta adiga oo taagan albaabka gurigayga. Inankii ayaa ku jawaabay, wirelesska internetka xaafaddiinna ayaa bilaa baasweer ah, sidaa ayaan u imaadaa halkan. Gabadhii ayaa naxdin iyo niyadjab halkii ka qaaday. Sheekadan waxaynu ka fahmaynaa inaad iska jeclaato qof aan ku ogayn, waxay taasi saameyn iyo burbur ballaaran ku keenaysaa qalbigaaga. Oraah ayaa tidhaahda, qalbigaaga ha ka dhigin sidii webi cid kasta biyo ka darsato, ee qalbigaaga ka dhig sidii qasri qof kasta ku soo hirto. Dulucda sheekada, hubsiimo hal baa la siistaa. Halkaas ayay ku eg tahay dhegaystayaal sheekadeenni aadka u xiisaha badnayd.